Marwo waa marwaa tidhaahdeen. Anugu miyaan idhi Shacni marwe ma aha? Miyaan idhi? Afkii baad ka hayseen. Qofka wax jeclaaday iyo qofka la jeclaaday labaduba waa dhibanayaal. Markii uu Jamaal Jecelow ooyey saaxiibka inay laba ciyaal Hindi oo kala daran ay yihiin oo waaweynka ade oo shaleemo soo dhameeyey, wuu ooyey, ma ogtahay jey? Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annaga iyo idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, like-tana aad saartaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay rees Madhaanto in aad maaragtay soo laabateen. Isma Dhaanto markaa idin warnimo Isma Dhaanto youtubero badan oo aan jirin bay idin maaweelin jireen, TikTok aan jirin bay idin maaweelin jireen oo idinka qoslin jireen, ma fahantay? Waxaa idinku leenahay abaal badan baa idinku leenahay, ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay subscribe-tana kor ha loo qaado, horeyna ha loo socdo. Walow macnaha cilladda idinka aanaa idin saaraynin oo annagu aan leenahay oo annaga aan iska seexanay, dardartii iyo wixiina aanan sidii hore ahayn, balse hadda ayaan rabna inaan ka dhigno. Okay, niman yahow, shalay barnaamij baan ka hadlay. Barnaamijkaas oo ahaa inuu ku saabsan yahay Jamaal Jeceelow qisadiisii jacaylka ahayd, maaragtay markaas uu inoo sheegay oo ka wareystay saaxiibkii Jack. Okay, ha inoo sheego, ma xuma qisada. Aniga waxa aan tilmaamay sidii markaas asaga exactly uu u sheegay ayaa waxaa idhi qofkaasi ereygan ama hadalkan wuxuu u wadaa qof hebel. Macnaha waa gabadha macnaha anigu aan maaragtay sheegay ee Shacni inuu ula jeedo, because waxa weeya sheekada siduu u waday iyo sida aniga aan ka dhigay baa isla. Haddii aan halkaas ku laabto, Jamaal Jeceelo wuxuu yidhi anu afkiisa kama keenin wax allayaal. Waxaad tidhahdeen isagu secret buu ka dhigay ee kaafi adu bannaankaad keentay. Maxay wax allayaali wuxuu secret ka dhigay ma jiraan. Si cad buu u yidhi qof hebel ayaa, ma garanaysaa, jacayligu abuuray oo uu ka wado Shacni. Okay, anigu markii qisadan ka soo qadan, haddana saasay tahay, iyadoo ay sidaasi jirta, anigu waxaa idiin raaciyey anigu waa aragtidayda ayuun baan hadlay. Midda kale waxaad tidhahdeen Shacni waa marwo, waa marwo, waa marwaa tidhahdeen. Anugu miyaan idhi Shacni marwo ma aha? Miyaan idhi? Afkii baad ka hayseen. Waxaan idhi Shacni waa marwo, waa dumaashiday, waa ma aragtay qof igu qaali ah, qof sharaf iyo ixtiraam iga mudan baad idhi, waa marwo. Aniga hadda ereygaa idhi baa dib igu sheegteen un. Egimka aniga hadda idha Shacni waa marwo, idinkuna aad tidhahdeen Shacni waa marwo, wax macnaha kordhinaysa malaha. Wax ka duwan waxaas soo qora, ma fahanteen? Taasaa idin leeyahay. Kamana xumi, saasay tahay dee taageerayaasheedii baa tihiin oo ma garanaysaa waxyaaba dee khalada oo iga dhacay waad ii sheegi karaysaan, walow Soomaalidu intooda badan ay iska yihiinba dad sidaa u taagan. Maxaad sugaysaan? Macnaha waxay sugayaan qofkan inuu khalad yar galo, balse aan wax khalada oo aan sameeyey baaman jirin, qofna aanu khalad kumaan samayn, because Jamaal Jecelow isagaa yidhi hadda ka hor gabadhaas waxaan ku jeclaaday team best youtuber 2019 ku guulaystay baa waxay nagu casuumeen aniga iyo Leecaato. Meeshaas waxaan ku arkay gabadha iyaga filinka u jisha yaa marka anaga noo jilayay ayaan ku arkay meesha, ayaan kusoo jeclaaday buu yidhi. Ma garat? Isagaa maaragtay sidaas yidhi. Okay, haddaba waxa weeyaan eg, bini aadanka sidoodaba waxa ay eedda saaraan mar walba qofka wax jeclaaday, qofka jacaylku ku dhacay. Sorry, sorry, yaana khaldamin. Macnaha mar walba eedda waxay saaraan qofka la jeclaaday, macnaha waxayna u garbiyaan amaba ay garab istaagaan qofka wax jeclaaday. Laakiin anigu waxaa idiin sheegaya mid idinka maqan oo ah macnaha qofka wax jecel, qofka wax jeclaaday iyo qofka la jeclaaday labaduba waa dhibanayaal. Sababta i weydiiya marka, labada shaqsiba waa dhibanayaal. Okay, qofkan wax jeclaaday isagu qof buuba jeclaaday oo waa dhibane, waxaan laga yaabaa qofkaasi inuusan jeclayn. Okay, qofkan la jeclaadayna waxaa jeclaaday qofaan dookhiisa ahayn oo aan choicekiisa ahayn oo ka daadegaynin oo uusan rabin baa jeclaaday, sax? Qofkaasaa jeclaaday. Okay, marka qofkaasi waa dhibane, because waxa weeyaan qofkii markuu saa u eego khaaq buu leeyahay ama uu la foolxun yahay. Okay, marka cameramankan iska qosliyay, aniguna serious bay iga tahay. Naga aamusniyo barnaamijka duub waxaan isleeyahay waxaa eeg iminka qof waa jeclaatay, dadku maxay ku dhahayaan? "Cabdilaahiyow istaag walaal, baleeg qofka yar siduu kugu dhimanayo." Qofkii oo jacaylhayo wejigiisiina isagoo awalba fool xumaa oo haddana wejigiisii mar kale isa sii fool xumaado, qof jacaylhayo yara qiiraysano, qiiradiina nooc kale kasii dhigtay, jawiga sii bedeshay baad eegaysaa, ma qofkan kaama degayo. Okay, marka dhibanaata ummaddii oo dhan kula yaabantay, qofkani qofka waa ku ciyaaray, anu maanaa jacaylka ku riday, ma Bluetooth baa furo ku idhi oo aa maaragtay aan ugu xidhay, ma wireless buu ahaa jacaylka isagaa qofkan iska kay jeclaaday.
Okay, ereygaas markaan leeyahay waxaan uga jeedaa, anu waxaan baadhay in macnaha uu xidhiir dhex maray wiilka iyo gabadhaas, maadaama waqti dheer ay ahayd, waqti dheer maadaama ahayd, waa baadhay, asxaabta dhan baa wareystay, qof og inuu wax dhex maray ilaa hadda ma jiraan. Okay, taas micnaheeda anigu marka waxaan ku macneeyey Jamaal Jeceelow xiriirka meesha uu iska soo gashtay ma ogiye, laakiin isagunbaa wax jeclaadaye. Qofka hadduu shakhsigeennu u malayna inagu uu yahay, qofkaasi xiriir lama wadin, manuuna jeclayn, laakiin isagaa iska jeclaaday. Marka macnaha ma noqon karto marka gabadhaas eedaysanay, laakiin isaga qalbigiisa nacas noqday oo qof aan jeclayn iska jeclaaday. Okay, ta kale aan doonayo marka inaan ku daro ayaa waxay tahay, barnaamijka mar walba oo fideogii hore iyo fideogan labaad lasoo geliyaba sixir baa qoran, sixir, sixir, sixir. Nimay oo su-aal isweydiinaya, wax sixira ma qof la jecel yahay oo isagu aan sii ordaya baa wax sixira mise qof wax jecel? Sixirku wuxuu ku waajibayaa, waajibna maaha, yaanan dambaabine, sixirku waxay qabanaysaa de ay ku qabanaysaa, danta ku kalifaysaa, waa qofka wax jecel, waa Jamaal Jecelow. Okay, Jamaal Jecelow waa la sixray. Qofaa jecesho isaguba dan kaa danaystay oo kaa tegay, adiga kuma sixri karo. Marka meeshaasna sheekadu waa isu kay qaban lahaaday. Ma aha inaan ku degdeganayo wiilka walaalkaya ee wax jecel ee weliba ooyayay, inkastoo waxoogaa sheekadu yara hindihinti u eg tahay. Mar waxaa arkayay, waa idin tusi doonaa videoga, halkan idin soo saaraya. Mar waxaa arkayay saaxiibkaa Jamaal Jecelow markuu ooyo, maaragta.
Waxaan dhaha saaxiibkayo waa jeclaa, maxaa sameynaan dha, nafteedaan u jeclaan dhahay.
Okay. J.
Okay, markii uu Jamaal Jecelow ooyey saaxiibka inay laba ciyaal Hindi oo kala daran ay yihiin oo waaweynka ade oo shaleemo soo dhameeyey, wuu ooyey, ma ogtahay? J J J, wax yar ma J, ha iscelcelin J, oo wax yar baa uga dhinaa inuu yidhaahdo qofku, ma garatay? Marka nimay horta mar walba oo Xamar ah wax ku duubaya roob baa igu soo daa.
Weyse saaxiibkii Abdixakiin eekii ana oonay arag, waa xanaaqa, waa soo baxay asoo roob socdo wadada dhexdeeda aan marayo saaxiib, oo saaxiibkii eekii dhaha, saaxiib, noloshaada dhan gabadhan ma aragtay gadaalay u dhigta bro. Wuxuu yiri wax waa qabsan kartid, noloshaada waa horumari kartid, laakiin jaceylaa isku dhiibtoo dhahay. Waxaan
Okay, meesha xataa waxaa la yidhi iyadoo roob da'ayo saaxiibkii waxaa la yidhi roob filmaanta Hindiga lagama waayo, moogtaa? Roob mar walba waa inuu roob da'an. Qofka muruga markay kusoo dhacdo waxaad moodaa in la yidhaha qofkii hebel uu murugeysay, roob ha loo sii daayo, deedna roob baa iska daaya qofku margaraysa. Marka agtaradu sana u socsocaan iyadoo roob da'ayo, waxbay saa u laadlaadaanoo roobka macalmo oga dadka ka ordaya iyagu, laakiin ayar bay iska soconayaan moogta. Marka meesha maxaa roob keenay? Iyadoo roob da'ayaan baxay oo qabow jiro, funaanad yar aan xidhanahay ya wanoo jafowiga ma aha, laakiin anu been idinma sheegaye, qofka bini aadanka ah markuu Hindiga badsado sometimes jacayl wuu ku dhacayaa, waa sax, laakiin wuxuu jecel yahay ma yaqaan, wuu isdhibaataynayaa, meelaha wuu seexseexanayaa, keligii baa iska qirqiroonaya. Waa Hindigii, laakiin jacaylna wuu hayaa, laakiin qof jecel yahay ma garanayo. Marka saaxiibkaa jaag oo kasii darna oo ka waalaya. Marka sheekadaa sixirkuna aniga iga daadeg weyd. Okay, Shacni markaa usoo laabto, warniyow, Shacni waa qof marwe ah oo ma aragtay xaas ah oo maanta la qabo. Anigu taa marna ma aanan xaqirin. Okay, Shacnina aniga afkeeda waxaan ka hayaa waqtigaan isla shaqayn jirnay inay ahayd shakhsiyaadka aan xiisaynin dadka baraha bulshada caanka ka ah, jecelna xataa weliba nolosheeda gaarka iyo waxyaabahaasi inay secret u ahaadaan. Okay, qofka suu secret markuu ku fikiraya muxuu noqonaya? Waa inaanu qof caana isna xidhiir la samayn, ma fahamtid? Marka taasaa waxay keenaysaa maadaamuu Jamaalna markaas caan ahaa inaysan jirin, balse haddii ay jirto oo shaksiga uu sheegaya, walow sheekadu saa u eg tahay, ay qofka aan sheegayna ay tahay, waxa weeyaan Jamaal Jeceelow keligii baa wax jeclaa, ma ogiye wax jacayla lalama wadin, odayga isagaa iska qiirooday. Markaa niman yaho, anigana ma diidin walaashay inay marwo tahay, weliba ay dumaashiday tahay, ixtiraamna iga mudan tahay, balse sheekada qofkaasi wuxuu ku wadaa qofkaasun baan idhi, waana idin tusay wax walba oo afkiisa uu ka yidhi, anu taas baan idin tusay, ma fahanteen? Marka dee niman yahow, shaydaanka la iska naaraa ilaa Soomaaliya ha la isdejiyo. Waxa weeyaan dee wixii qaladana shaydaan bay xaggiisa ka sugnaatay, dee wixii maaragtay wixii wanaagana Allah bay xaggiisa maaragtay ay ka sugnaatay. Marka aad baa idin salaamaya asxaabta. Barnaamijka yaan la qalqalloocinin, ya barnaamijka yaan la qalqalloocinin. Midda kale waxaa iska leedihin Shacni gabadha reerkeeda marwada baad duminaysaa maxay oo kaalay walaal idinla jilecsanaa, gabadhan reerkeeda idinla jilecsanaa masaa inuu u fudud yahaa u malaysaan? War dee reeraha saa u malaynaysiin maa malaa dadka kommentiyada soo qorayo dhan kulli waa iska abulo, reerba waxba kama yaqaanaan.
Hadda anu maanta xaaslaanahay. Haddii la yidhaahdo Allah, ninkaasi hadda ka hor buu xaaskaaga jeclaan jiray, uu u dhinto, macalmindi buu isku sareeyo, maalin buu macaldaba korayo, reerkaa soo dejiyo, xaafado baa soo deg yidhi, ninkaasoo jeclaan jirtay miya? Ha dharag de wax saas dhacay walaal ma jiraan de, waa history lasoo dhaafay. Ilaahu ma isku dilo, macalmid baa isaga soo tuuray maa la yidhaahdo, buundo 15 ma garanaysaa, Xamar baa la sheegaya, isaga soo riday xaaska. Maanta anoo aan qaba haddii la yidhaahdo, dee ma waxba aanay problem iguma keenaysa dee, because maanta anaa odaygeedii ah. Marka waxyaabahaas reeruhu kuma dumaan, caadi iska dhiga. Soomaaliya waa maxay idinkii baa bilaa caqli noqday kulligiina? Arraalli ahaada, waa idinku tufay macalidinkii, laakiin waxa weeye ra'yigiina wada hadli karaysaan. Midda kale waxaad igu tidhahdeen Kaafi Cabdi waa bilaa caqli. Waxoogaa yaroo caqliga isugu kay soo dardara, kadibna wax caqlilaan markaa idiin sheegaya. Intiinaasoo dhan bal iskugu kay soo dardara, inta Ilaahay uu siiyey haddaad waxay ku dari karaysaan. Laakiin haddii ay ugu yar tahay imika baad ay arkaysaan, dee waxbay iguma dari maysaa. Ilahay baa intaa una siiyey, sideeda igu wata. Wasalaamu calaykum.